Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil xalay saqdii dhexe magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo lagu geystay mas-uul ka tirsanaa maamulka magaaladaasi, kaas oo lagu magacaabi jiray Faarax Sigad. Goobjoogayaal ayaa sheegay in kooxaha hubeysan ay gudaha u galeen guriga uu ka degnaa marxuumka magaalada Beled Xaawo, isagoo la jooga qoyskiisana ay halkaasi ku toogteen. Sidoo kale waxa uu dhaawac soo gaaray wiil uu dhalay mas-uulka la dilay. Kooxda dilka geysata ayaana la tilmaamin goobta iskaga baxsadeen, waxaana laamaha amniga ee magaalada Beled Xaawo ay halkaasi ka sameeyeen baaritaano, walow aan la ogeen cidda ilaa ay hadda ay usoo qabteen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka Faarax Sigad oo ay ku sheegeen inuu ka tirsanaa maamulka magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kale, qarax miina ayaa ka dhacay xarun ganacsi oo ku taala bartamaha magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo, waxaana burbur xoogan uu soo gaaray xaruntii halkaasi ku taalay ee miinada lagu xiray. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga ee degmada Beled Xaawo iyo kan gobolka Gedo oo ku aadan dhacdooyinkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.